Hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Halkanu waa degmadii Nasiye ee aanu uu caleemo saaray ninkii la odhan jiray Siilaanyo. Ilaahay baa mahad leh. Sidii waa u soo wadnay, halkaasaanu soo gaadhsiinay, waa ka sii wadaynaa. Waxaanu kaloo sheegayna aan ku yar darayaa, waata la yidhaha hadalka waa la yar gaabinayaa. Waxqabadka, waxqabad dugobame maalintii ugu dambaysana Burco iskugu nimi. Ballankeenu wuxuu ahaa in laga sheekeeyo wixii aa u qabateen degmada. Waxaan u qabannay gurigan aynu hoos fadhino, waxaa naga caawiyey dowladda hoose oo maayirku hoggaaminayey. Waxaanu ku darnay saldhigga bilayska, waxaa naga caawiyey maayirka oo dowladda hoose ah. Waxaanu leenahay wax badan. Iskuulka halkaa waa 8 qol, 2 qol baanu ka dhisnay, waxaa naga caawiyey maayirka iyo degmada. Waxaanu doonaynaa in loogu duceeyo maayirka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay soo dhowaada baanu leenahay shacabkiina badan ee degmooyinka nooga yimi iyo Nasiye. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, aad iyo aad soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaanu leenahay degmadanu waa degmo socotay, haruun martay. Lacagtii maalin dhaweed kab baa nala siiyey, annaka kabkii nala siiye waxaanu ku samaynay geydhkaa. Ballankeenna ahaa inaanu ka hadalno wixii ka hadhay geydhkaa. Waxaa naga caawiyey maayirka iyo degmada hoose ayaa naga caawiyey si mug iyo miisaan leh.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaab gobolka Togdheer Maxamed Diiriye iyo duqa magaalada Burco Maxamed Muraad iyo taliya ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Faarax Khadar Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii, magaaladiinnii, kusoo dadkiinnii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, 100%, gacmo furan iyo weji furan. Halkan waxaynu u nimay inuu xadhigga inooga jiro barasaabka gobolka Togdheer gurigan oo ay dhisteen saddex qolo: dadweynaha Nasiye, qurba joogta iyo qolqol joogta iyo maayarka iyo dowladda hoose iska kaashadeen. Taas baynu maanta muhiimaddeeda siinaynaa inuu xadhigga inooga jaro barasaabka gobolka Togdheer. Wixii kale ee magaranaysaa faahfaahina ee magaalada qabsigeediina guddoomiyaha ayaa degmada ayaa ka warramay. Ummaddu hadday meel ku wada nooshahay oo maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda isu keento, wax badan bay qabsan kartaa. Markaa saddexdaasoo la biiriyo unbaa halkan la isugu keenay: muruqii, maalkii, maskax fayow. Waxaanu anagu aanu haddaanu degmada Nasiyanahay inaan waxyaabo badan oo contribution ku dari karno degmada, inna laga caawiyo. Waxyaabo badan bay u baahan tahay magaaladu. Waxyaabahaana haddii Ilaahay ka dhigo qayb weyn baanu lixaadnaanu ka qaadanaynaa.
Degmada Nasiye muddo dheer baynu ka shaqaynaynay sidii ay halkan u soo gaari lahayd. Dowladdii Kulmiye tii horee tagtee magacowday iyo ta iminka joogta yaa ay nagala shaqaysay oo quruxdaa u yeeshay, oo uu u mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaankaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Ammaan khaliyana inay noqoto maahee, reer Nasiyow, degmada Maxamed Muraad ku magacaaba. La'aantii may socoteen, meel may gaadheen. Wixii dawladda inooga yimina isagoo uunbaa waddadeeda ay soo martay, waddadiisay soo martay. Degmadana isagaa nooleeyey, Ilaahay ka sokow. Dawladda Kulmiyaa la qabta, barasaabadii kala dambeeyey ee Maxamed u dambeeyey baa la qaba, wasiiradaa la qaba, ilaa heer madaxweyne. Dawladda ayaa inala dhistay, umaynu taag heleen haddaanay dawladdu gacanteeda ina qaban. Waxaan leeyahay degmada cidi ma leh, cid gaari ma leh, soo iswada maqli mayno. Beel gaari ma leh, koox gaarina ma laha, waa inaga dhaxaysaa. Reer Isaaq baynu nahay, reer Togdheer baynu nahay, bartamahaynu ugu jiraa. Degmooyinku dul bay naga xigaan oo bari bay naga xigaan oo galbeed bay naga xigaan. Waxaan idiin sheegayaa reer Nasiyow, haddii gobol Hawd soo baxo, haddayda intaa idinku gaari waayin, waa Nasiye. Haddii gobol Hawdba soo baxo, waayo bartamihii baynu fadhinaa, gobolka Togdheer baynu bartame u fadhinaa. Waxa weeye kadaf kadafta inaga ilaaliya, looma baahna. Degmada inoo shaqaynaysa weeye. Dhakhtarka lama kala xigo, oo waraha lama kala xigo, oo iskuulka lama kala xigo, oo gurigan dawladda hoose inoogu shaqaynayso. Waynu u baahanay inay magaalada inoo sarfay garayso, yaa loo baahan yahay inay kabka berkedaha inoo baadi doonto degmadu, oo berkedahan jajabay ay laynoo sameeyo. Yaynu waa sallaankii dawladda haddaynu haynaa, haddaynu haynaa sallaankii aynu dawladda wixii inaga dhiman aynu ku baadi doonan lahayn. Laakiin waa haddaynu toos u soconno. Looma baahna qabyaalad yar oo dhexdeenna gasha.
Joogga deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmada Burco waxaa iska kaashaday saddexdaa qolo. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye kabkii u yimid degmadan ee u horreeyey ee u soo dhacay waxay ku dhisatay geydhkaa ku wareegsan degmada arkaysan xafiiskiisa ee ballaadhan ee weyne ummadba ku xaraysan tahay. Waxaa geydhkaa lacagtu way gaadhi weyday, waxaa kabay degaanka iyo oo iskaashanaya communitiga iyo waxaa weeye maamulka dawladda hoose. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waanu soo dhowaynaynaa wafdiga iyo barasaabka, maayirka, taliyaha biliiska, maxaan ku idhahdaa, Axmed Faarax. Waanu soo wada dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaanta Islaamka. Hadalkana waan soo gaabinaya, waa tiri hadalkana laga gaabiyo. Waxaa laaliyo wixii magaalada Nasiya Ilaahay u keeno u soo kordhay, hadday tahay degmo iyo hadday tahay wax kale, waa soo dhawaynaynaa. Gacan furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Dad islaama baynu nahay, barwaaqaynu ku jiraa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waar magaalada sano cidba waa baahnay, xoololey bay ahayd oo laba abaarood baa isu xigay. Waxii dhiman waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay magaalada aanay nagu hallaynine, wixii naga dhiman haddii degmo ay timi ay naga kaabto oo ay u daran tahay wadda xumo, dee dalkaba aanu la qabno, iyo waxbarashaa xumo, labadaasaa noogu daran. Dadkana laba abaarood bay isku, xoolu way ka yaraadeen oo way ma garanaysaa, way ka yaraadeen. Magaa degmada yaan lagu waxtarkeeda iyo horumarkeedna lagu halaynayn. Dawladda waxaanu leenahay halkaa ha ka kordhiso, ha noo soo kordhiso, wixii naga dhiman bay kari kartoba hanoo dhammayso.
Madaxda inoo timi ee xadhigga inooga jartay degmada iyo dadweynaha soo baxay ee sida muggale u sharfay ee u dhegaysanaya iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada lagu wada dhaqan yahay, lagu wada joogo, laysku tixgelinayo. Dawladdu haddaanay wax inala qaban, wixii aynu qabsanayno waxba inaga dhiman. Waxaannu leenahay walaalayaal, dhammaantiin wixii aanu codsanno ee naga qabiya ee naga taf dheeraada waannu idinla soo cabanaynaa, nala socda. Annaguna annaga oo maskaxdayada iyo muruqayaga kaashanayna wixii aanu qabsan karro Sidii wixii hore baanu qabsannay, diyaar baanu nahay inaanu qabsanno. Waxaanaanu maanta waa maalin weyn, dalka doorashaa ka jirta Somaliland. Ilaahay inuu nabadgelyo ku dhammeeyo, inuu haddee badankeed leeyahay arrintaasu si wacan oo xaaqa inooga dhacdo, inay si wanaagsan ku dhammaato. Waa inoo wada dan, waa inoo wax fog, wax dhow maaha. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Reer Nasiyow, waxqabad baa laydiin muujiyey. Waan la qabaa raggii hore hadlay ee waxqabadkaa laydiin qabtay tilmaamay baan la qabaa. Waxa aan leeyahay, waxqabadkaa laydiin qabtay waa inaad ku mahadnaqdaan oo ka kordhisaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqu idin siiye, raxmaadka Ilaahay waa idinku celceliyey. Dad isku noola baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Waxa aan leeyahay, degmadiinna cid kale hauga tala qaadanin ee hagaajista, oo gaadiidka laydiin keenay ilaashada, oo guryaha laydiin dhisay ilaashada, oo dhakhtarka laydiin sameeyey ilaashada. Xildhibaanada nooc midab kasta ha lahaadaan, qolo kasta ha ahaadaan, ka sharaxan magaalada, waxaan leeyahay ciddii soo baxda waxaa looga baahan yahay inay u dhisto magaalada wixii ka dhiman. Oo anigu waxaan leeyahay dugsi sare ha dhisaan. Dugsi sare ayaa ugu weyn magaalada waxay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ciddii soo baxda ee aad doorataan ee aad ku guulaystaa, iyagana waa la xisaabtami doontaan. Waxa aan leeyahay si fiican oo midaysan oo dadnimo lahoo maanta taa idinka muuqata kaga dhabeeya baan leeyahay.
Magaaladani dee waa Nasiye, reer Nasiye, aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waxqabadkaa faraha badan leh iyo gurigaa quruxda badan leh maanta xadhigga laga jarayo ee aa iska kaashateen idinka iyo dawladdu, ma laha degmooyinkii 30-ka sano magacownaa, ma laha, waynu ognahay. Taas waa nasiibaa hesheen. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo maantana mid kala jeexa. Markaaad tallaabo qaadaanna dawladduna waxbay idinku dari doontaa. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin maamulka gobolka iyo degmadu waxqabadka ballaadhan ee degmadan cusub ay ka qabteen. Idinkuna waxaa wax ku qabsan kartaan waa midnimo iyo wadajir, nabadgelyadiinnana ilaashada.
Shirta xadhigga nalooga jaray laba qoloo bilaysaa jira, wixii kalena annagaa dhisanay, lacagteediina cidinama si. Waa laki badan tihiin, aad baa u laki badan tihiin. Waa dee labadii meeloodoo midana galbeed ugu xigtay reeraha qaar, midana Isaaq maahee reeraha xagga ah. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhoweynaya, anigu waan xiisayaa sidaa degmada ugu midaysantihiin oo u muuqataan. Midna waa idiin sheegayaa, haddii degma korodho wax ha kordho, caqli ha kordho, madaninimo ha korodho, qabyaaladdu ha baxdo, cashuurtu ha korodho. Laakiin haddii cid waliba intay degmo yar meed ag fadhiisata tiraada annagoo reer hebelaa leh, dee degmo noqon mayso. Degmada ka sidaa u midaysantiin u midaysnaada, harumariya.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, ee uu ka mid yahay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, uu ka mid yahay taliye ku-xigeenka qaybta bilayska Khadar, iyo dhammaan odayaasha kale iyo cuqaasha iyo waxgaradka inooga timi magaalada Burco ayaynu marka hore soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan iyagana aad iyo aad u salaamayaa dadweynahan reer Nasiye ee soo camiray, sida qiimaha iyo qaayaha lagu soo dhoweeyey wafdida, una heeganka ah dhegaysiga iyo dardaaranka ay wafdidu u jeedinayso, iyagana aad iyo aad baan u ammaanayaa. Xafladdani waxay daaran tahay waa xafiiskii degmada Nasiye ama hoygii degmada Nasiye ay ku shaqayn lahayd ayaa xadhigga laga jarayaa. Xafiiskaasi dhammaan wuu qalabaysan yahay.
Degmaduna waa farjirsatayoo 2017-kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo caafimaadba ha u kordhiye madaxweynihii qaranka ee ka horreeyey madaxweynaha iminka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magacaabay, waanu ku mahadsan yahay. Magacowga rag baa igala shaqeeyey Maxamed ahaan, codsigeedana odayada halkan fadhiya ee Khadar Yaasiin Daahir ka mid yahay, ee odayaashan kale cuqaasha ka mid tahay, ee guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu ka mid yihiin, ayaa dalabkeedana lahaa. Halkaasaa la igu yeedhay.
Geedka mirimirida ahee muxuu ahaa kaalinta Yuusuf kaalintii soomaya Maxamedow, magaaladii tuulo way ka weynaatay, degmo nala doon baa la yidhi. Warqadaloo soocaynkaa may ahayn, waa idinla doonayaa maa idhi. Ilaahay waa igu soo guuleeyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo hawshaa si weyn igala shaqeeyey wasiirkii hore ee Cali Mareexaana, wada garanaysaa, wax weyn buu ku leeyahay shaqadii iyo magacowgii degmada. Hawsha maanta degmadan 4 jirka ah tacabka ay dawladdu gelisay waa ka 20 sannadood jiray, yaa maanta intaa a haysataan aan haysanin. Gabadhiina foolataa halkaa inta kala carartaan baa ilaa Burco la ordi jirteen, soo maa? Iminkana inta aad soo toosinaysaan, hadday saddexda habeennimo tahay, inta Dhakhtar Cabbaase soo toosinaysaan, intaasaa idinka xigta, soo maaha? Meel fog baa ka egin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dawladdu tacab bay idin gelisay, dawladdu maanta cod bay idinka rabta. Ragga degmadan u dhashay ee xisbigeeda ka tirsan ee aad garanaysaan bay cod idinka doonaysaa. Hadda ma aha Mustafe Qalabiyo iyo Baashe Muuse Dhegadeel oo keliya, hadda ma aha hawa qaadan inaan labadaa ka hadlayo. Raggan reerna siiye ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan soo garan maysaan? Raggaasana cod idinka doonayn, raggaasana cod idinka rabnaa. Haddaba midna waan idiin sii sheegayaa, reer Nasiyow, iyadoo dawladdu waxaasoo tacaba idin gelisay, hadda codka sida yeeshaana waa laydin eegayaa. Hadda kaana waxbaa lagugu qaban doonaa. War may tiri waa kayd rag. Hadhow haddaad dawladda aad ku yarayso ama aad xisbiyada mucaaridkaa la sinto aan iminka waxba kuu tarin, aad haddana hadhowto cabato, hadalkayga waa fahmaysa maan umaynaya. Waxaanu idinku qiimayn doonaa saa dambe waxa aad dawladda cod siisaan baanu idinku qiimayn doonaa. Waxa aanu idinku dadaali doonaa. Siyaasaddu waa give and take, waa ay si annaan ku siiye. Maanta haddaad codkaaga igala baydho, aniga berito maxaad iga rajaynaysaa? Haddaad iiga badiso nimaan waxba kugu tarin, aniga maxaad iga rajaynaysaa? Waarna si soo idinkumaanaan tabcin. Cod baanu idinka doonaa. Xisbiyada mucaaradka ah ee iminka soo baraarugay, maynalala simaa baanu xaq u leenahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa codkana siisaan inaanu idinku qiimayno.
Mahadda Ilaahay ka soko, waxa mahaddaa leh ciddii ka soo shaqaysay ee ah xukuumadda Kulmiye, ama xukuumaddii hore degmada u magacowda ha noqoto, ama xukuumadda maanta jirta ha noqoto, duqa degmada oo xukuumadda ka tirsan ha noqoto, golaha deegaanka ee degmada Burco ha noqoto. Waxqabadkaa ballaadhan ee muuqanaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya community-ga reer Nasiye ee kala qayb qaatay hawshan ee contributionka ku bixiyey inay dowladda la wadaagaan dhaqaalahoodii. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta halkan waxaan u nimi xadhikajarka degmada xafiisyada loo sameeyey, gaadiidka dowladda ee aanu ku wareejinayno degmada, ee guddoomiyaha degmada ku wareejinayno. Nicmadaa badan ee heshaan, waxaa badanee dowladdu idiin qabatay inay ku shukridaan. Waxaa hareerayd ka xiga intaasoo degma hareereed ka xigta, inta halkan laga sameeyey degme laga sameeyey ma jirto. Waana raggeedii baana u kacay. Waxa uu rag u kaco Rabbi se aqbalo way rumoobaan. Intaydii hadhayna aanu afkii xukuumadda ku hadlay, waxaanu jecel lahay inaanu idinkala qayb qaadano oo aanu qaybta weyn qaadano. Laakiin waa goorma? Waxa weeyaan dowladda markii Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo la dooranayay tacab baa gashatay, dowladduna tacabkii way idinku soo celisay. Mar labaad markii Muuse Biixi Cabdi la dooranayna tacab baa gashateen, kiina waa laydinku soo celiyey. Maanta waxay baraysaa haddii aa xildhibaanadaa soo saartaan xisbiga Kulmiye ka sharaxan ha ahaadaan, ma sheegayno labada nin imka halkan fadhiya, Xildhibaanada degmada Nasiye ka tirsan xisbiga Kulmiye ka sharaxan oo dhan haddaad doorataan, waxa weeyaan waa waxaanu idin ognahay, wixii hadhayna waanu idinla dhammaystiraynaa. Laakiin haddaad deegaankiina cid kala geysaan oo maayir aan Kulmiyahayna qabsado, dee idin xasuusan maayo. Wuxuu odhan waa degmadii mucaaridka diidaneed weeye baa laidin odhanaya, waa degmadii muxaafidku wax walba u qabtay baa laidin odhanaya. Waar waxaad samaysaan maanta maalin bay ceel joogtaa, maanta sidaa wax codkiina u bixisaan ayay ku xidhan tahay.
Halkan guddoomiye waxaan kugu wareejinaynaa saddex gaadhi oo degmada Nasiye aanu u diyaar garaynay. Saddexdaa gaadhi waa gaadhigii bileyska ee saldhigga bileyska, iyo gaadhigii degmada ee maamulka degmadu ay isticmaali lahaayeen, iyo gaadhigii xanaanada xoolaha, xanaanada caafimaadka MCH-ka. Saddexdaa gaadhi aan kugu wareejinaynaa waa saddex gaadhi oo sida runtii cusub oo aan is leeyahay haddii la dhaqaalaysto 10-ka sannadood ee soo socda sidaasay ku shaqaynayeen biidni illah. Waxay u baahan yihiin in la ilaaliyaa bay u baahan yihiin. Waxaan doonaynaa inaan kugu wareejinno saddexdaa gaadhi. Waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda caafimaadka, dowladda dhexe iyo communitiga degmada. Intaasaa iska kaashaday. Waxaanu gaar annagu u leenahay maaha. Markaa guddoomiye, naga guddoon saddexdaa gaadhi iyo furayaashoodii si aad ugu wareejiso hay-adaha kale leh caafimaadka iyo bilayska iyo dowladda hoose. Saddexda aad ugu kala wareejiso, naga guddoon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynaya inay tahay maalintii koowaad ee intay mataanay dhaafto saddex baabuur oo ay kala leeyihiin nabadgelyada oo booliiska ah, degmada oo ah mataqaana maamulka degmada, iyo wasaaradda caafimaadka, degmada lagu wareejiyo Nasiyoo kale ah. Waa maalintii koowaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intii ka qayb qaadatay oo dhan, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay dowladda dhexe, iyo hadday tahay dowladda hoose, iyo hadday tahay communitiga reer Nasiya ayana qaybtooda ka qaatay. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka amrayaa, ka farayaa maamulka degmada inay gaadiidka iyo xafiiskaa cusub aynu furay inay ilaashadaan oo ay gacantooda ku ilaaliyaan, inaan noqon gaadhi lagu qaadwaleeyo, gaadhi si maalayacni laysaga kaxayso, gaadhi amar la'aan degmada kaga baxa inaanay noqon. Ee biliisku, taliyaha biliiskuna uu ilaashado gaadhigiisa, guddoomiyaha degmaduna uu ilaaliyo baabuurka caafimaadka ee baabuurka kale ee mataqaanaa asigu gacanta ku hayo. Intaba waxaanu faraynaa markaa inay ilaaliyaan, waayo waxaan waa bir, birtu hadday cidlo kaaga dhacdo ama khasaare ku dhaco, dee waa dhibaata hele, adna waad ku gaadhi laaday, waxaad ummaddii ugu adeegtana heli maysid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intii ka qayb qaadatay. Uu maayarku inala joogo, maayar, aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa arrintaa. Waxaanan mar labaad ku celinayaa, ma sida aad noogu listaan dee noogu hambeeya. Yaan cid hanala simina, cid hanala simina, cid hanala simina. Guddoon adiguna iga guddoon.
Guddoomiyaha degmada, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo maayirku. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waa ku mahadnaqaynaa arrintaa maanta halkaa ka dhacday. Waxaa nagu waanisanaa waa xil, Ilaahay baa xil naga furan kara, laakiin waa ku tarimayna, waa hagaajinaynaa, waa wanaajinaynaa. Loo malayn maayo inaannu ka daalayno.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.